Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo falanqeyn waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo falanqeynta uga qaatow. Al-Shabaab oo dib ula wareega Wabxo xilli ciidankii ku sugnaa halkaasi ay iskaga soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu ku falanqeyn doonaa halkan iyo la wareegidda ururkaasi ee Wabxo ay dib ula wareegeen. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Saddex arrin oo sababay isku soo dhowaanshiyaha Soomaaliya Eritreya falanqeyn ayaan kusoo gudbin doonaa, ayana waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Iyo digniino laga soo saaray qaraxyo ay Al-Shabaab u qorsheynayaan dhowr magaalo. Waxaanu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo le garanaya sidoo kalena sheer garanaya. Daawade, mar kale kula wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaal, Al-Shabaab dib ayay ula wareegtay Wabxo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa. Wararka laga helaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maanta xogaga Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wabxo ee hoostaga degmada Baxdo, kadib markii ay iskaga soo baxeen ciidamada xoogga dalka. Al-Shabaab ayaan iska caabin markaasi ayaanan iska caabin markaasi kala kulmin Gaashaanle Ismaaciil Cabdi, waxayna dib ugu laabteen fariisimihii ay horey ugu sugnaayeen, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gaaf wareegayeen amaba gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaana ay difaacyo ka samaysteen halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xalay ka soo baxeen deegaanka, saaka waa berigiina ay soo galeen xoogga Al-Shabaab, waa ururkaasi Al-Shabaab ciidankooda. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dib u gurashada ay saameeyeen ciidamada dowladda, balse taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaan Ismaaciil Cabdimaalig, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka xoreeyey Wabxo, ayaa sheegay in marka looga soo baxay amaba amarka laga soo baxay deegaanka uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay inuu jiro qalad ka yimid dhanka taliska ciidanka xoogga dalka, wuxuuna sheegay in taasi ay fursad siinaysa kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa dib u dhigaysa qorshihii ahaa in markaasi horey loo sii wado howlgalka ka socda Galgaduud iyo ujeedka markaasi uu ahaa in lagu gaaro ilaa iyo degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Wabxo ayaa ah kuwo markaasi aada looga xumaado marka loo qiimeeyo dadka deegaanka oo faaruujiyey Wabxo, kuwaasi oo u baxsaday ama markaasi gaaray dhanka iyo bannaanka magaalada, taasi oo ahayd arrin markaasi murugo ku reebtay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, maadaama lagu qasbay dadka deegaanku inay iskaga baxaan magaalada oo bannaanka magaalada aadaan, xilli ay ku filnaayeen inay iska dhiciyaan ururkaasi maleeshiyada ee Al-Shabaab. Xildhibaanada iyo ciidanka deegaanka ayaan ugu baaqay in dadka deegaanku ay markaasi iyagu baaki ku ahaadaan deegaanku, dib nagu soo laabtaan xilli ay u yimaadeen wiilashooda iyo dadkii amaba markaasi dhallinyaradii ay u haayeen waalidka iyo walaalku. Taasina ma aysan dhicin. Muuqaalo laga soo baahiyey barta Facebooka oo askari ka mid a askarta Wabxo la wareegay uu 6 daqiiqo muuqaal soo duuba ayuu ku dhex wareegayey magaalada, taasi oo ahayd mid markaasi xitaa mukulaasha ama yaanyuurta aysan maraynin, taasi oo ahayd mid askarigu markaasi si murugo leh uu kaga deerinayay. Si kastay xaaladda noqoto, waxaa loo baahan yahay abaabul guud oo beeshu ay ku dhaqaaqdo, waa beesha Murursade, taasi ay ku wajahdo dagaalkan ka dhanka ururkaasi maleeshiyada ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galgaduud ay markaasi beesha Murursade degto, taasi oo u baahan abaabulka in la abaabulo dadka deegaanka, loona sheego in ciidanku aysan dib u laaban doonin oo ay noqon doonaan kuwa markaasi ka saaraya heeryada ururkaasi Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa u hoggaansamay awaamiirta ururkaasi Al-Shabaab ee qasabka ahaa, iyagoo iskaga baxay deegaanka, taasi oo ahayd markaasi murugo. Ciidan gurmud ahaa ayaa korsii horeysay baxay, laakiin amar ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loogaga saaray ciidanku, xilli ay ahayd magaalada mid cabsi ah, maadaama ciidankaan lagu sii hayn karaynin magaalo faaruq ah oo aysan dadkii joogin. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir.
Gaashaanle Cali Dhuux ayaa markaasi ka hadlay digniino laga soo saaray qaraxyo Al-Shabaab ee u qorsheeyeen dhowr magaalo. Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa maanta soo saaray digniino culus oo la xidhiidha qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay inay ka fuliso magaalooyin uu ka mid yahay gobolka Hiiraan. Sargaalkan oo bartiisa gaarka ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay qorsheynaysay qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, Buulo Burde, Jalalaqsi waa reer Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi waa inay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga soo horjeedo shirqoolka ay kooxda Al-Shabaab ku qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadayaan shacabka deegaanadaasi, ayuu yidhi Cali Dhuux Mahadalle. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan qaraxyada uu tilmaamay inay kooxdu ka geysan karto magaalooyinka ugu muhiimsan gobolka. Toddobaadkan gudihiisa, sida aanu ka helayno ila lagu kalsoon yahay, saraakiisha hay-adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan soo tilmaamnay waxaanu ka codsanaynaa inay howlahooda labanlaabaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Inkasta oo qoraalkan uu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, haddana magaalooyinkii dambe wuxuu ku sugan yahay, haddaba muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, maadaama beeshiisa ay dagaal culus la gashay kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ka mid yahay saraakiisha sida joogtada uga soo muuqda furimaha gobolka Hiiraan. Si kastoo xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa dhabarjab iyo markaasi hardan xoogan kala kulantay dadka degan reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, iyagoo kala kulma weerar bahalnimo ah. Dhagax ayaa lagu dilay qaarkood, deegaano dhowrana waa laga qabsaday. Carruurtii, haweenkii iyo dadkii deegaanka ayaana isugu tegay ka gadaal markii ay weerar bahalnimo ah dad rayid ah ay ugu dhabagaleen wadooyinka, kuwaasi oo carruur iyo haween ay ku laayeen ururkaasi, taasi oo keentay caro xoogan oo ay xitaa haweenkii ugu dhaqaaqaan iska dhicinta ururkaasi, iska saaridda heeryadooda. Geesta kale, haddii aynu egno isu soo dhowaanshaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu eegi doonaa iyo saddex arrin oo sababa isu soo dhowaanshahaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labadan dowladood oo sidoo kale ah kuwa deris ah. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sahal oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay xiriirka labada dowladood iyo isku soo dhowaanshaha ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Sahal oo u waramaya telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Itoobiya ay iskaga xiran yihiin dhowr dano ama dano dhowr ah, ayna ku qasban yihiin inay markaasi iskala shaqeeyaan oo iska caawiyaan oo iska kaalmeeyaan oo iskala feejignaadaan oo iska xog wareystaan, si markaasi ururka Al-Shabaab iyo kooxaha markaasi labada dhinac qowleysatada ah ee wararka ka sameynaya in markaasi ay labada xogood isku soo gudbiyaan si looga hortago. Marka laga hadlayo xiriirka labada wadan oo Soomaaliya iyo Itoobiya, waa wax ku salaysan dowlad kasta danteeda iyo siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo dibadda. Labadan wadan waa daris oo runtii waxyaalo fara badan ayay markaasi ka dhexin karaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Sahal. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan la macaamilka Itoobiya waxay Soomaaliya ka sahli kartaa in Soomaaliya lagu soo deenin kooxo qowleysato ah, hub iyo arrimaha ammaanka oo la farageliyo, sidii Farmaajo ula macaamilay Itoobiya, maadaama Itoobiya la macaamil haddii ay Soomaaliya ka weyso ay markaasi sahashato oo ay soo deyso kooxo qowleysato ah, kuwaasi oo sirdoonka Itoobiya ah, kuwaasi oo fuliyo weeraro, sidoo kalena usoo gudbaa isku dirna ka sameeya dhanka iyo gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin la macaamilkan uu ka dhigan yahay mid dhammaan arrimahaasi istaajinaya iyo faragelinta Itoobiya arrimaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku dhowaanshiyaha uu sameeyey inuu markaasi saddex arrimood oo uu sheegay inay xudun yihiin hanaqaadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu sameeyo. Isbeddelka jira wuxuu yahay waa saddex arrin. Mid waxa weeyaan Itoobiya oo hadda runtii kasoo kabanayso dagaaladii socday laga soo laabo ama markaasi laga soo laabto 2020-kii, laga soo bilaabo 2020-kii ilaa iyo hadda. Midda labaad, Soomaaliya lafteeda oo guul laga gaaray doorashadii May dhacday oo iyana isbeddel uu ku dhacay, keentayna xasilooni siyaasadeed. Midda saddexaadna ay tahay Al-Shabaab oo xoogeystay ama soo xoogeystay bishii Julaay ee lasoo dhaaf, iyo sidoo kale kudayada Itoobiya isku dayayso inay galaan dhulka Soomaalida ee ay markaasi ka galaan dagaalo ba'an, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Sahal.
Waxaa kaloo intaasi kusii dareen arrimahan oo dhan ay keeneen in bog cusub ay furaan xukuumadda Muqdisho iyo Addis Ababa si ay uga wada shaqeeyaan danahooda. Saddexda arrin marka la fiiriyo, marka ay keenaan ama waxay keenaan ama way keenayaan in beej cusub la furo oo la iska kaashado arrinta ku saabsan siyaasadda iyo faragelinta, arrin mar kasta la xiriira Soomaaliya weeyey, wax ku xiran Itoobiya ma ahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay aqoon-yahan Sahal. Hadalkan ayaa ku aadaya iyadoo haatan uu wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya, waxaana ugu muhiimsan in labada dal ay iska kaashanayaan ammaanka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, iyadoo arrintaasna ay heshiis ku kala yihiin ama ku kala sixideen hay-adaha sirdoonka ee labada dowladood oo maalmo ka hor wadahadallo ku yeeshay caasimadda dalka Itoobiya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan la wadaag oo leegaray barnaamijkan, sidoo kalena sheergaray, daawade.